Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadweyne uu kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexisiinku koow ee dalkan Maraykanka. Waa xiliyadii aniga warbiximaha caalamka kashalkooyan ayaa la deeri. Warbiximaha toddobaadkan ay si toosina soosi doonya anigoo ah Mukhtaar America iyo
Madiina Ibraahim.
Wararka toddobaadkan anaga siinka targalni ayaa may ka mid ee dadweyno.
Reer Muslim mahadsanteena wihiinaysa dhiibtana arabni anaga oo ilmaha dugsiileyti dhalni.
Siinka mahad elini wihiniinsa dhiibtan agtayna niin wiinya garaamka geegini siitan niin wiinya wixii zaa'idna isaga siinka rabna geeg unun dad oo gasha kasafay oo rooga Kismaayo oo qaxooti guri dadow deginya ana.
Jaaliyadda reer Moobleen oo ku nool yahay Maraykanka iyo deeq waxbarasho unfidiyeen caruur ku noola Kismaayo.
Isla sidaasayto oo kale, daawadayaal, warbixinta aniga magaalada Kismaayo ka heloyn ayaa may ka mid ate ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa federaalka iska jiran ayaaba howlgal bilaaran ka suubiyeen gobolkaasayto Jubbaland.
Qabsidii khasaare ballaaranna jeysidii.
Isla sidaasayto oo kale, daawadayaal, warbixinta aniga xeryaashaas qaxootiga Dhadhaabsiinka hayna ayaa may ka mid ate maalinta qaxootiga oo lan aqoonsado amaba laka aqoonsanya ayaa laka qabaday xaflad ka mid ata xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab ee dalkaasayto Kenya.
Dagaaladaasay weli ka dareeraan dalkaas Yemen.
Madaxweynaha dalka Maraykanka, mudane Donald Trump, ayaa saxiixii qorshe cusub oo dadka soo galootiga oo sharci darada ku roogan dalkan Maraykanka.
Warkaas war lamid ayaa siin hayna, balse qasdar yar waxayeysiine.
Ninkala soco bartayna bulshada telefishinka caalamiga SBTV.
Warinna hubo ay ku warinayaan wariyaal wanaagsan, weertooda saxiix waabtaad ku nooshiyo Worldwod warbaahin lagu bartay SBTV channel. Waxaan ifinaa arwaax ugu dhignaa ummaddeena asal ahaan isirkeenu Baantu, aflaxad akhlaaq leh iyo ummad aan ex lagu aqoon. Axad iyo Isniin ayaamaha Ilaahay arladan aadmigu ku abuuray. Baantu isirkeenu bilow soo kuma ahayn. Haddii ay ku dhaafaan warbixinada ka baxa SBTV channel, kala soco bagga aan ku leenahay internetka banliwood.tv.
Baahantee ama fadaase ama diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadatid ama ka qayb qaadato taageerada iyo horumarinta SBTV? Xayeysiinta SBTV.
SBTV.
Qadarkaasayto adeega bulshada haddii aan hegankusii gudubno, may gudagalaane barnaamijka SBTV, kaasoo aniga toddobaadkaneeto ka dhikadaana caasimada Jubbaland iyo laska haysida waaye. Inta badan mayse qaadaana dadka caasimada Jubbaland kameelgaarshe waa magaalada Kismaayo. Haddaba su-aal yaala may way caasimada Jubbaland magaalada lankatargali wate? Arrintaasayto yaa markaasayto falanqeynsayn katargalni mayna kadaysa doontana wararkeena ka dambeey, balse intaasay may ka horreysiyey wararka caalamka oo nin akhri doonya wariye Mudka.
Mahadsantan wariye Mukhtaar America iyo wariye Madina Ibrahim. Wararkayna caalamka toddobaadkan ee tewna ka talgalnaya may kamid eh madaxweyne Trump iyo saxiixi sharci cusub oo ka saabsanya ee dadka sharci darada ku roogan ee dalkan itay Maraykanka. Sharcigaas itay ahay in la shalqaadi karo caruurta iyo waalidiinta ee ilmooshe ku nooladeen ee dalka Maraykanka oo sharci darana ku roogaan, balse qayladhaanta kasaweerta Qaramada Midoobay iyo golaha sanadka ee baarlamaanka ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo khasabti madaxweyne Trump ina go-aankaas itay uska nagado, mayna hadda xaadarkan ogolaaday ina USA dib inuska ogolaado familkii iyo hadday la shalqaadi ahay caruurta iyo waalidiinta ina dib ku wada noolaad karaan ee dalka Maraykanka inta iyo dacwadiyo dareerta. Arrintaasaytay iyo dad badan ba soo dhawaayay kadib markii saxiixaasaytay USA ku duugi qalanka madaxweyne Trump ee dalkanaytay Maraykanka. Isla madaxweyne Trump iyo may ka dhawaaqay in canshuuro oo dheeraad ah isukurugu doonyo Baabuurta ee yaryarka ee lakusoo dhoofiyo ee dalalkaasaytay ee Midowga Yurub wadamada ka tirsanyan iyo dalkaasaytay Indiya iyo Turkiga iyo iyukana dhansho may ka dhawaaqena ina canshuuro tandhaaf ee sukurugu doonyan dhammaan alaabaha lakusoo dhoofiyo ee dalkanaytay Maraykanka. Arrintanaytay yan agta mid oo khilaaf iyo dagaal oo hor leh hadda xaadarkanaytay qoorta inisgalooyan wadamada wax soo saarka ku horumari sida Maraykanka iyo Yurubka, China iyo India iyo sidaasoo kale ee Turkiga. Hadda xaadarkanaytay sakabiri canshuurtaasaytay ee lakusoo kordhiyo alaabaha ee dalkanaytay Maraykanka lakusoo dhoofiyo. Turkiga iyo may kaloo raacsiyay fariintaasaytay ina usan lanka eeday karayna canshuuraha oo hadda xaadarkan cirka iska sii shareeroyan ina usan lug kaley ama saamey karaadasa alaabasho ee dhanka lakasoo dhoofiyo ee wadankaasaytay ee Turkiga. Isla Turkiga iyo jeclaad lahay ina sii raacsiiyo doorashooyinka ee dalkaasaytay Turkiga iyo hadda xaadirkanaytay dadweynaha ansan banaanbaxen dhammaantiyoba sidii on dooradan madaxweynaha ee dalkaasaytay ee Turkiga, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyo antartamooyo in dib lanku doorado xilka madaxtinimada ee dalkaasaytay Turkiga. Doorashadanaytay yan agta mid hadda xaadirkanaytay lakusoo horumariyay xilligii la filaayay doorashada madaxtinimada ee dalkaasaytay ee Turkiga. Mala sheegi kara ciddii ku guulaysada doonta doorashadanaytay ee cusub hadda xaadarkanaytay laka qabadi, balse eed eed maylan rajawinya in Madaxweyne Erdogan ususo ka baxo doorashadanaytay ee waqtishe lakusoo horumariyay ee dalkaasaytay ee Turkiga. Dagaalada hore leh iyo weli ka dareeran wadankaasaytay Yemen, gaar ahaanba magaalada Xudeyda, inkastoo Qaramada Midoobay in badanba iyo kadigan in gargaarka bini-aadanimada ee dadka shacabka ku nool yahay magaalada Xudeyda eed eed adagta hadda xaadarkanaytay in gargaar la deersiyo, taasoo hadda xaadarkanaytay dagaaladanaytay aqabadka nagadaasa dad badan oo ku nool yahan gudaha wadanka magaaladaas wadanka Yemen ee gaar ahaan magaaladaasaytay Xudeyda. Isbahaysiga ee Sacuudiga hogaamiyooy iyo dowladda dibadjooga iyo dagaala cirka iyo dhulka ah tan iyo toddobaadka las dhaafay iyo ka qaadan magaaladaasaytay Xudeyda sidii iyo dib anka qabsadan mucaaradka ee in badanba hogaamiyay ama ka taliyay gacan ku-haynta ee magaaladaasaytay Xudeyda iyo dhul badan ee ka tirsan yahay dalkaasaytay ee Yemen. Talyaaniga iyo bilaabi dagaal cusub USA hadda xaadarkanaytay USA ilagalow dadka tahriibiyaasha iyo dadka kale ee soo galootiga ee wadankaasaytay Talyaaniga. Talyaaniga may kaloo ka hanjabay inuusa dib ila wareegi doonyo dhammaan maraakiibta iyo doomaha ee dadkasa badbaadiyooyan oo wana sheenoyan dadkaasaytay ee soo galootiga ee dalkaasaytay Talyaaniga. May kaloo ka hanjabay Talyaaniga ina dib usan ka celi doonyo dhammaan soo galootigii ee sadeeran wadankaasaytay ee Talyaaniga, gaar ahaanba jasiiradaha ka tirsanyan Talyaaniga ee shalceyan Lampedusa iyo Malta. Hase ahaatee Talyaaniga arrintanaytay us hadda xaadirkanaytay ka dhawaaqi iyo ilaqaban wadamo badan oo ka tirsanyan midowgaasaytay Yurub. Madaxweynaha Midowga Yurub iyo ka dhawaaqi in shir deg deg hadda xaadirkanaytay nusku kooyo guud ahaan madaxda Yurub sidii lanka wada hadalo oo walna meel la dhigo qaabkii walanka qabada fadi dadka tahriibiyaasha iyo soo galootiga sharci darada ee kusoo qulqulooyan ee wadankaasaytay wadamadaasaytay ee Midowga Yurub aan irahde. Arrintanaytay iyo khilaaf hor leh hadda xaadirkanaytay ka dhex dhaliidi guud ahaan wadamadaasaytay Midowga Yurub, mayna laska maandhaafsan yahay sidii walanka qabad fadi iyo sidii lanshal qaybsad fadi dadka sharci darada ee soo galootiga ee tahriibiyaasha lankasaw oo kusoo qulqulooyan guud ahaan wadamadaasaytay Midowga Yurub. Warkaayna caalamka toddobaadkanaytay una siinka talgalnayna intaas ayaa ka agya. Aniga wariye Mudka, SBTV, Burlington, Vermont.
SBTV, barta bulshada Bantu.
Kaas may ahaay wararka caalamka nin akhriyaay wariye Mudka.
Waayahay, intaasna maynin kala socdaytana telefishinka caalamiga SBTV, stuudiyaha dhexeysiinku koow ee dalkan Maraykanka. Warbiximaha aniga magaalada Kismaayo kaxilooyin ayaa may kamid ayaana jaaliyadda reer Moblen community ku noolyan dalkan Maraykanka ayaa deeq waxbarasho caruur ku noolyan magaalada Kismaayo sayto deersiya. Haddaba warkaanayto ee ayni haaye wariye Yuusuf Daabiyambe oo ninka soo warmaw Kismaayo.
Ilmu dugsiiley oo danyar iyo deeq raashin soo deersiyan Moblen United Community Organization, kuwaas oo dhinac walba ka caawiyayaan bulshada kusoo barakeen deegaanada Jubbooyinka meelo shal duwanyan oona hadda ku suganyan gudaha magaalada Kismaayo. Xaliimo Usmaan Mareere oo ah mid ka mid ah waalidiinta dhalay cayaalka maanta lasoo deersiyey deeqdan raashin iyo anka mahadcelisi Moblen United Community Organization Deeqdii iyo sodeersiyan ilmahan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Mobleen, mahadsanteena wixii ninsi dhiibtana aragni anaga oo ilmaha dugsiileyti dhalni kuligaana waalidiinka isla qabna meeshaan lana siiyi. Mahadsani, mahad isinka hayne. Hadda kadibna wixii ninsi dhiib karteena oo ninka hal karteena sinku sugaane. Ilaahay isina garabtin gala.
Muumine Ibraahim Sabtow iyo xaqiijisi ina haysidan wixii lankusoo talagali, mayna sidoo kale sheegtay ina walka badan baahanyan.
Deeri gacanta ka haysine haddii hadda ka dambana kan koko badanga fadoyna lama lama loor ina unana siitona iya umbaayanga dugsiilaytayna una dhaafadhina waaqni aragoytan eena siin salaamni 114.
Qaar ka mid ah waalidiinta dhaleen ilmoogan iyo kuwaramen miile mayna sheegana ina iyo rafaadsanyan ona baahanyan walka badan wahi iyo adilisi.
Kaatu siin salaamni 114 Qur'aanka cadadiis reer Moobleen siinka mahad elini. Wixii niinsa dhiibtan agtayna niin wiinya, garaamka geegi nisiitan niin wiinya, wixii zaa'idna isaga siinka rabna. Geeg unan dad oo gasha kasabahi oo rooga Kismaayo oo qaxooti guri dadow deginya ana. Marka may rabna haddana sidaas niinsa ogaatan sitay Abanuur Faraji ekis Sanguni.
Moobleen mahadsantan. Salaan kadib 114 Qur'aanka adadis siin salaangni. Haddana koley macna may rabna ina isan walay haddana siina ana zaa'id ninka dhigtaan kastana. Haddana koley macna siinsaa oo isdhex fadhiin ina isan haddana wala ninka darta gooti ana rafaasana ina isan wala nin zaa'id idin rabna. Kheyran rajaay oo kheyran siin rajeeyana.
Inka dambeyntii Cabdiqaadir Cali Cabdi oo ahaa wakiilka Mobleen United Community Organization iyo soo wakiiladii deeqda ina deersiyo dugsileyda iyo baaq anjeedii dhammaan hay'adaha samafalka oo ku hoolinayaan gargaaridda dadka tabaalaysan sidii iyo markaas isu garab istaagi lahaayeen.
Ilaa iyo 70 qoys oo isugu jiraan danyar, barakacyaal ah, awoomin. Sidoo kale dadkani ayaan baahan yahan inuu mar walba sawiraad loo sameeyo. Waa markii ugu horeys waaye Moobleen United Community Organization oo deeqtan gaarsiiso. Intaan iyo in badan ku islaana inay soo gaarsiiyaan. Tan kale ay farin diray dhammaan hay'adaha ka shaqeeya caalamka ina dadka danyarta oo masaakiinta ay ina oo gargaaraan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wariye Yuusuf Daabyambo, SBTV, magaalada Kismaayo.
Xalfad maalinta qaxootiga ayaa laka qabaday xerada Dhadhaab. Warkaasna aynin haya wariye Mukhtaar Kaambacoos.
Dunida dhammaan ayaa la xusay maalinta qaxootiga sanad kastaba bisha lixaad taariikh 28 mitlin astaanay in qaxootiga laka xuso laka xasuusiyo maalinta la as-aasay hay'adda Qaramada Midoobay UNHCR iyo hay'adaha samafalka caawiya in qaxootiga inta badan meel kasta ka sugan yahan iyo ayan kuwa taagan yahan in mar kastaba garab siiyaan sida qaxootiga laandhaweeyo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waaye Ibraahim Noor Saadaq oo ku nool xeradan Xagadheera Camp. Maanta runtii aad baan u faraxsanahay in xaruntayaga ee horanba loogu qaban jiray loogu qabto maalinta qaxootiga adduunka. Maanta sidaa aragtaanbo annagoo dhan waan dabaaldegaynaa. Waxaan u dabaaldegaynaa aanu ku qanacsannahay qabitaanka uu noo qabsamo, uu noo hirgalay World Refugee Day ama maalinta adduunka qaxootiga. Maanta waa maalin ahmiyad gaar leh oo la siin karo munaasabad gaar ah. Runtii haddaan nahay qaxootiga ku nool dalkan Kenya, in badan ayaan waddanka ku nooleen, waxaana waddanka ku nooleen si nabadgelya. Tusaale aniga haddaan iska soo qaado, waxaan ahay dadkii qaxootiga horaantii soo galay ee wax ka bartay ee haddana u shaqeeyo bulshadiisa. Runtii in marka maalinta noocan camal ay soo marto aad baan u jeclahay.
Ahmed Abdi, I'm from Hagadera Secondary School. Today it's a very special day. It's a day where refugees are celebrating for their. It's a very and a specialized day where all young generation are ready to represent their views and the opportunities what they have represented such a special day to celebrate. I can say refugee, it's just a name, but it's good to be not called the personality and the character.
It's good to be called your personality, and secondly, I appreciate all the agencies and the opportunities they provided. They give us hope, we flourish and dream, and it's good to be successful in life. Even by taking an example like Donald Trump is the president of the United States of America, but he's still struggling to reach the potential of the goals. I appreciate and all Hagadera and teachers, the way they have conducted our service and the agencies, and thirdly, I appreciate the program manager, the parents and the participants at all. And the
My name is Hamda Hamza from Hagadera Secondary School. Today is a special day because we are celebrating World Refugee Day, and we know that we are refugees, but we are not, we don't like people to call us refugees.
Mukhtaar Xasan, telefishinka caalamiga SBTV, Dadaab.
Waayahay, aadanka ka mahadsantahay Mukhtaar Kambaos. Isla magaalada Kismaayo haddii aniga dib anka nagano ayaa may ka heloyne ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka dalkaasi Soomaaliya iyagoo iskaashadooyan ayaa howlgal ballaaran markaasayto oo unka howlgalaayan waa gobolkaasayto Jubbaland ayaa warbixintii markaasayto ninsadari wariye aandhehe Dabyambe oo ninkas warmow Kismaayo.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo howlgallo ballaaran kuwadan deegaanada hooseedaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, deegaanadaas oo kale ah Araara, Muuse Xaaji, Sanguuni, Malayley, Baarka, Singler iyo Wirkoy. Iyo hadda gacan ku-haynta deegaanadaasi la wareegay maamulka dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii dagaalo dhiig badan ka daadadan meelaska dhexmaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo wehelsadooyan daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab oo maamulayaan deegaanadaasi tan iyo 2007-da. Ciidamadan oo ku wajahan xureynta Jubbooyinka iyo ambayan kuwa markaasi dhaladan deegaanada ka taliyoyan ururka Al-Shabaab, iyagoo diidiin in intaan in ka badan Al-Shabaab ka taliso Jubbooyinka iyo soo hooyan guulo badan oo la taawada karo, mayna xoreeyana tuulooyin muhiim ahaay ururka Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland oo madaxweyne ka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo muhiimad gaar ah siiyooyan sidii gacantan kusoo gali lahayd dhammaan dhulka Jubbaland ka maqan. Wariye Yuusuf Dabyambo, SBTV, magaalada Kismaayo.
Dab iyo qabsadii suuqa Dhagaxle, warkaasna ayniinsu gudbiyey wariye Cabdirasaaq.
Dabkani ka kacay xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa uu qabsaday baqaarada ugu waaweyn ee suuqa weyn ee xerada qaxootiga Dhagaxley. Khasaaraha uu geystay lama sheegin, balse waxaa gubtay baqaaradii ugu waaweynaa ee xerada dhaqaalaheedu ay hayeen dabkan. Haddaba qaar ka mid ah bulshada reer Dhagaxley ayaa waxa ay u soo baxeen sidii ay u dumin lahaayeen dabkan, asigoo u socday ilaa iyo abaaro saqdi dhexe habeenkii. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, waxaa telefishinka SBTV la hadashay guddoomisada guud ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley, waxa ayna dareenkeeda u cabirtay sida tan.
Waxa dhacday waxaa maanta ka sheekeyn kara maa. Dhagaxley way gubanaysaa. 5 saac iyo bartabka ku bilowday ilaa saacadda wuu socdaa. Gurmad fiican oo helana ma jirto marka xaqiiqda ka hadlo, sababtoo dabka dhalinyaro fara badan oo reer Dhagaxley waa qayb ka qaatinay damiyeen. Ilaa ay saacaddana dabka wuu sii socdaa. Reer Karoos iyo inay seer hala yaroo dabdamin bay noo soo direen. Dabdaminta waa hal booyad, hal booyadna waxay qaban karta malaha u malaynaya. Populationka Dhagaxleyna wuu fara badan yahay, suuqa baaxadiisa markaan fiiriyana wuu fara badan yahay. Dabka ilaa iyo saacaddana wuu socdaa. Hadda waxays maanta wuxuu ii sheegaa ma walahabo xerada inuu dab ku socdaa. Masiibo waaye, masiibadana Ilaahay baa naga qaban kara. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaa iyo 15 dukaan ilaa iyo 20 dukaan way gubata maanta. Dabkan ilaa iyo saacaddan wuu sii socdaa, si xawliyuuna ku sii socdaa. Kaalinta shidaalkana dabka in yaroo daqiiqad wuu jira, hadduu sii gaarana xaaladda way sii xumaynaysaa. Gurmad fara badan baan u baahanahay insha Allahu tacaala. Dabku wuxuu ka kacay ma sheegi karno, kolley waa calaamooyinka lagu yaqaano xeryaha qaxootiga, soonkii oo kaleeto badan oo dabka saan oo kale wuu qacaa gabagabada markii la gaaro, laakiin kolley ma aqaan, ani ma sheegi karo wuxuu ka kacay, laakiin dab wuu qacaa unbaa maqalno.
Dhinaca kale, bulshada ku nool xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo u soo baxay sidii dabkan ay u damin lahaayeen, ayagoo ku daminaya carro iyo biyo iyo waxyaabo kaloo la mid ah, ayaa waxa iyagana ka hadleen dabkan soo lalaabtay ee kusoo lalaabta xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Magacayga waa Cabdiqadar Axmed Ismaaciil. Waxaan joognaa xerada Dhagaxley, waana waqti xaadirkan waa 8 saac iyo bar habeenimo. Saad aragtiinba dab baa kacay, magaalada qeyb dhan baa ka gubatay. Alxamdulilah, waa masiibo, wax walba waa qadar Alle.
Aan u joognay baa taraawiixda xilli laga soo baxay. Dab unbaa kacay. Amikii waxaan bilaabay inaan kala oranno dabkii aan damino. Maasha Allah, waxaan qaban karna waan qabanay. Hanti badan baa gubatay oo lagu khasaaray meesha. Waa u jeeday, dukaamooyin badan baa gubtay. Alxamdulilah, hay'adda Red Cross baana caawisay, dadamis baa noo soo dirtay. Maasha Allah, dadamiskii anigoo la rafanayna beeb baa ka qarxay, mid kale noo soo dirtay. Waxaa u egta hadda dabkii dabayaaqo inuu yahay oo uu naga dhammaan rabo.
Waxaan joogaa xerada Dhagaxley. Caawa waxaana qabsaday dab masiiba oo daran baana qabsaday, naxdin leh. Waa la soo gurmaday, waa la dadaalay. Hadda wuu kooban yahay oo dadku ma saamaynin magaalada oo dhan, laakiin guryo badan baa gubtay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ilaahay baana badbaadiyey. Inta badbaaday, inta gubatayna Allah u qadiray. Dadkuna way dadaaleen, sida hay'adda Red Cross, booliiska, dadku dhammaan, dadweynaha shacabka waa la dadaalay. Marka alxamdulilaahi, haddana dabkii wuu sii damayaa, laakiin waxaa la yaab leh oo aan la yaabanahay, saddexdii sanaba dabkan mar buu dhacaa. Kolley waa qadar Alleh, laakiin waxaa soo celcelinaya oo saddexdii sanaba dadku markay dadaalaan oo juhdi sameeyaan dabku uu dhacahayo, oo siba weliba habeenkii uu qarxayo. Saddexdii sanaba dabku mar buu dhacaa. Mar wuxuu ka dhacaa Ifo, mar wuxuu ka dhacaa Dhagaxley, mar wuxuu ka dhacaa Xagardheere. Marka wax la yaab leh oo laga xumaado oo masiibaa weeye dabku.
Dadka Ilaahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahad Ilaahay baan qabnaa. Suuq u kacay waan u caymanaa, inkastoo dhibaato fara badan ay gaadhay, suuqii ma baabi'in, laakiin UN-t aan u deganayn wax allaala wax ku dhacay ma naqaano. Annaga UN uma deganin, Ilaahay baan u deganay.
Saddex waa Maxamed Axmed Darsame, ku nool xerada qaxootiga Dhagaxda, oo caawa dabku si saa'id aga kacay. Ilaahay mahadii, bulshada qaybaheeda kala duwan baa soo gurmatay, dabkiina waa loo soo gurmaday, waa la damiyey. Hay'adda Red Cross baa kabacdi imaatay, dabka xooggiisa nagala qayb qaadatay, nala demisay. Bulshada waxyaalaha isticmaalaysa oo ku duminaysa waxaa ka mid ah qof walba inuu gacantiisa isticmaalay oo carrada ku duminayay, halka qaar ay biyo ku duminayeen. Looma kala harin dabkan caawa, alxamdulilah. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa dhammaanteed sida caawa la isku caawiyey mar walba in la isku caawiyo. Markii la is caawiyo buu Ilaahayna caawinaya. Hadda caawa dabkan wax bulshada u kala haray male, dhalinyarada dhammaanteed, haweenka, odayaasha, wax walba way ku soo wada qayb qaateen.
Si kastaba ahaatee, dabkan ayaa waxa uu noqday mid ka soo lalaabta xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Sidan oo kale ayaa waxaa dab ugu kacay 2017-kii suuqa weyn ee xerada qaxootiga ee Xagardheer, kaa oo galaabsay dhaqaalihii suuqa. Dhinaca kale, xerada qaxootiga Dhagaxley 3 sano ka hor waxaa gubtay suuqa weyn ee xerada, isagoona galaabsay dhaqaalaha guud ee xeradaasi. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, telefishinka caalamiga SBTV, xerada qaxootiga ee Dhagaxley.
Waayahay daawadayaal, warbiximaha toddobaadkanito een anaga siinka targalni higa kareeban. Haddana may gudagalaane barnaamijka SBTV, kaasoo markaasayto siinka targalni caasimada Jubbaland. Inta badan may la dhehe kameelgaarku waa Kismaayo. Haddaba caasimada oo weyn oo lanka targali Jubbaland waate arrintaasayto ee anihi wariya mudkaas falanqeyn siinka targalni, waana markaa kusoo dhawaada iyadoo markaa diyaarata wariya mudka sidii markaa wararkan ka dhigayti. Inta badan caasimada Jubbaland dadweynaha may haysadana magaalada Kismaayo, balse dadka yacni siyaasiyiinta may dhahooyana waa kumeel gaar. Arrintaasa may rabnay bal dadweynaha inaan bal ishaacino oo walka dhato. Marka adiga maylaka danlay waa in caasimada Jubbaland oo Kismaayo la aragoyo, haddana Kismaayo landhana meel kale laga dhiko, arrintaas may lacana lisdhex koro?
Runta waaye, siyaasiyiinta iyo madaxda Jubbaland iyo dadkii kale taageerayaasha ila inta badan iyo saxufiyiinta dhammaantii may hadalhaayeen caasimada kumeel gaarka Kismaayo. Marka Kismaayona iyo welishaba kumeel gaar maba naganaba, welishaba caasimad iyo ahayti, gaar ahaanba caasimada Jubbada Hoose iyo ahaa jirayti waaye.
Sax waye.
Marka maadaama caasimada Jubbada Hoose ahayti, hadda madaxweyne markuus kanagadii maamulkaasitay mudane Axmed Madoobe iyo go'aansidii ninsha inuu caasimad kumeel gaar ahaato oo caasimada rasmiga nagato meel kale. Marka
Laakiin may sheeno lisleeyahay arrintaasayto?
Arrintaasitay may hoosta anku duugunta lisleeyahay oo hadda markiuna toos ndhahayni aan falanqeyni ama dadyo far badan si hoos an wareysani, may nin sheegana in siyaasad ku duugunta oo siyaasad la ila danlay, waayo.
Kismaayo sidiitiyaba caasimad welishana ahayti, waana kafaylantaba, waayo eelboora lete, tekada lete, wana mayna andhexeyte xaduuda Kenyana andhowte, Jubbada Dhexena andhowte. Marka meel oo istaraatiiji ah oo lanka maaramayna way sidiitiyaba, oo jawi fiicanna leh. Marka dalxiisna lanku koy karaadaw, sida hadda Goobweyn meesha oo webiga iyo badda oo iska darsamayaan iyo andhowte 20 kilomitr ama 15 kilomitr oo kale leba anjirtaba. Marka waa magaalo fiican oo caasimad eedeed aan kafaylanta marka la fiiriyo wadamadaasaytay ama goboladaasaytay ee Africa.
Marka anama isle haddaba haddii oo yacni kameel gaar la dhahi iya ete magaalada Kismaayo, haddaba may macnaha dadweynaha ogaadan la fadooye caasimada rasmiga intee laka dhiko la fadooye? Marka maamulkaasi inte ka dhikoda fadooy caasimada?
Caasimada rasmiga ee Bu'aali rabaan inaa ka dhikaan oo kamid ah gobolka Jubbada Dhexe.
Macnaha sababta Kismaayo Landiidi oo marka dhaqaalahan dhanna laka aragooy oo Bu'aala markaasi heglinjey kuraado may nagada korto?
Wallaahina waxa waaye adiga dadkan madaxda Soomaaliya hadda xaadarkanitay awoodda gacanta ka haysadan sidii iyo dantiyo ka jirta unbaa wal inshal maamulooyan. Marka haddii maadaama uso inta gacanta sangali, kolley laazima may ila ate inaa Bu'aalana fadooy inaa iska darsado, saas dartiye iyo rabo marka in tan horta la milkii lahaayo marka adiga hooliyana dareerta marka inta iyo hegaba ina oo
Macnaha Jubbada Liska darsado.
Liska darsado ada, waayo haddii oo la dhaho qeybtanitay hadda xaadarkanitay ka maamulo Jubbaland lambixii gobolkaasitay Jubbada Dhexe weli farama ka jarab fahantay, weli kooxda Al-Shabaab iyo weli maamuloyta ama gacanta ka haayaan. Marka markii inta 10 sano ama 15 sano ama 20 sano inta la haysado hega, markii lan gudubo haddana meeshaas ina marka may nagadaas laba muufo liska darsada ee maraqshana eedeed un isku toosiya nagadaas.
Laakiin dadka inta badan may way su'aala meeliyaala may dhahoen horta maamulka Jubbaland yaa la dhahay. Jubbaland waa hal gobol haddii la fiiriyo magaagaasba.
Saddex gobol iska dari.
Laakiin saddex Gobol waaye.
Gedo, Jubbada Dhexe.
Dadka Degayan Jubbooyinka sida hadda Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose.
Hoose.
Dadka confuse ka qabaa meela may leena anaga hal jubbad le'ene saas la socda. Marka dadna may dhahoye maya, may lene aniga saddex gobol ayaa shalene, sadiidayna gobolba shal maamula lene, balse haddaba maamulkana Jubbaland basadi. Marka meelasay markii la muuqato markaa sadiida gobolba meel in laka saaro la fadoy, hal gobol le in laka dhiko la fadoy, macnaa hal maamul lena ka dareero la rabo.
Maya, horta haddii oo hal maamul laka dhikano nagadaasa, haddii maamulada la shal qaadano nagadaasa. Si kastaba horta macquul waaye, waana wada shaqey karaan dhammaantiiba, waayo tusaale ahaan markii oo saqaadno sida hadda dalkan Maraykanka una roogno, markii tusaale ahaan saqaadno gobolkan una hadda degano Vermont waa gobol waaye, mayle gadoomiye iyo kaxigeena le, sida senatorka oo lama ah iyo garnatoore iyo leen saddex madax, saddex madax oo ka sareyta oo lanka dambuyo waa leeyahay. Marka haddana isla gobolka Vermont iyo mayle wala dhahaw baarlamaana leeyahan haddana oo lakasoo doorado deegaanada lakasoo doorada waa leeyahan. Haddana marka deegaanadaas haddana deegaan kasta haddana may leeyahay duqa magaalada Burlington, duqa magaalada usuna may leeyahay dad is ila shaqeeya oo baarlamaanka Burlington la dhaho ba jiraba oo ilaa iyo 20 xubnood ama 30 xubnood oo lakasoo doorado xaafadaha section sectionka. Marka haddana kasii gudub, haddana senatarka iyo garnatooraha iyo kana may badanaa ila shaqeeyeen Aqalka Cad ee White Houseka, madaxweynaha iyo wasaaradaha iyo kala shaqeeyaan. Marka haddii maadaama oo hadda haddii la shal qaado oo gobol walba maamulshe la suubiyo, haddana guud ahaan Jubbaland sidii hadda etan haddana lasii suubiyo, kulli wal shaqeeya waay. Laakiin Soomaalida iyo maamulka ama nidaamkan oo systemka la dhaho oo federalismka iyo weli toos man fahansan yahan. Marka ma iska aragaas madaxweyne maamul goboleed oo iska bahaw wadan kale oo madaxweyne Farmaajona unka warhaayeen, ama madaxweyne maamul goboleed oo iska bahaw Ethiopia ama Kenya oo saxiix ama heshiis ila galaw dowladahaas deriska ama Dubai iska kooya oo marka Waxa waaye Soomaaliya ilaa hadda cagashe ma taaganta wala iska qasanya. Marka sidii oo madaxda sare wal iska qasooyan iyo dadkii maamul goboleedyada iyo deegaanadan iyo saas wal iska qasaya marka faante.
Marka Baryaan dambe mayse weeroyte dadka Jubbada Dhexe ka jeeda, maadaama hadda gobol gobol ahaan sideeda dadkan ka sharaxday in fahansan yahan, kuwii fahamin fahamin ba kii aan fahansanaynana kolen may lan baahanyin iska dayna fahamo. Mayse weeroyte dadka Jubbada Dhexe saka jeedaan ma sheegoyo keliya ma aha dadka Soomaali Baantuuda, ilan Jubbada Dhexe intaas soo qumiyada degaas kaste. Dadka Jubbada Dhexe kasi jeedaan Jareerna badan yahan ayaa ma iska daynaa in ayaga maamulka Jubbada Dhexe dhisadaan oo is abaabulan oo markaasay istusaan federaalka dalka Soomaaliya.
oo un badan yahan Jareer. Kasi.
Marka
Suubsad kara macquul waay.
Marka arrimahaasayto ayaa marka dad gaar iska hahay sida le okay adiga hadda mayse ka jeedee een Jubbada Dhexe, balse may naa ka qabta Jubbada Hoose. Marka macnishe macnaa may isdhahooyo qofka Jubbada Hoose saka jeedi waayo fikradii asaga ka dhaadhacsanta amaba haddii la fado Jubbada Dhexe dhawo ka seenay. Ma islee aniga walaalay ama walaalkay ama inaankay roogi higa Jubbada Dhexe deganya ama Jubbada Hoose deganya in oo xumaado malkiyaawayo haddii aan maamulkan la shilinday suubsadii oo asagana aan ka jarayn?
Horta maamul samayshe iyo famil shaqa maska leehan kaste, waayo adoo dukaan furuti ma dhe karta marka aaday aawkay abtigay eediday inaaday iyo habarartay iyo walaalogay beesa maka qaado ma dhe karta, iyoba mine wala businesska dume kaste.
Sax waay.
Marka maamul iyo famil shaqa maska leehan, waa dukaan ada furuti iyo familka.
Sax waay.
Marka wal laska dara kara ama wal laska xumaada kara baaba iska yarba kaste. Kan siyaasad waay, maamul waay, familkana meel kasti gal karaade, gobol kasti gal karaade. Marka reer Jubbada Dhexe haddii iyo maamul suubsadan oo gadoomiyi suubsadan, ku-xigeen suubsadan iyo maxaan ku irahdaa sida hadda gadoomiyaha Jilib oo kale, gadoomiyaha Bu'aale oo kale iyo deegaanada kale hoos kooyan haddii iyo gadoomiyiisho iyo macal dadkii wada shaqay faday haddii suubsadan iyo macal saraakiishii amniga ka shaqay fadan haddii suubsadan, haddee Axmed Madoobe iyo Farmaajo ina ansixiyaan ayaa ka qasbanyan waay, waayo haddii ku horkooyan walba mashal dareeroba kaste. Inta jik inta jik hele gaab waay, roor roor deer waaytidii hadday ahayd unbaa lansa dhamaadee. Marka haddii aan suubsanana dhibaatada jirta ma atee nin gobol kale aan dhaladi iyo macquul at in lansa magacaawo Jilib ka taliyo, waayo iyo kiya ciifadan iyo kiya tashad waayo. Marka ma tashadan sember meel dhehe Waa loo talina.
Taliye.
Marka arrinta saas way koley dadkan oo hadda Jubbada Dhexe oo hadda gooni isku taag xoogoo yar suubiyo maamul suubsadooyan koley mayle ila atee wal iyo madax banaanya oo hooseedow maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka unbaa damacsan yahay muumahayne wal iyo hadda gaar ahaanba gohaana iyo dhahooyan ana meela aata fahantay fikraday ahaan.
Marka insha Allah, Arrintaasayto hadda wali kaso kordhiisuma ayaa waraysi far badan oo kala duwan siin ka targalni dadweyne, waana siinsa gudbi doona dad oo markaasay maamulkaas ka mid ayaa ka casuumane barnaamijyo kala duwan ayaa haddaba siin gabada doona oo markaasay oo arrimahanayto oo siinka dhaadhacsiyaan insha Allahu tacaala. Mayna kadaysadaasana wararkeena ankada dambeey mar walbowna la soco sidii adiga arrintan marka ishaad ankaxayto barnaamijkaynan higaasa ka afjaradaan toddobaadkan anaga siinka targalni.
Intaas ayaa kusoo gabagabeynay warkii toddobaadlaha.
Warkana si toos ay siin la socodsiiyay anagoo ah Mukhtaar America iyo
Madiina Ibraahim.
Marka maysin lane dhammaantiina meel walbo caalamka ku sugantan, haddii aad anka hiranayna telefishinka caalamiga SBTV, maykalane saka hiran subscribe dheh, like saar, share garey Facebook, Twitter iyo meelan hadeertan adaga ninka daysadoyto. Marka dadkana la socodsii. Marka maysin lane dhammaantiina salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.